Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat ulaa'ika lahum magfirat warisqun kariim. Waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziina ulaa'ika lahum cadaabun min rijzin aliim. Wayara aladiina uutuu alcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaqa wayahdi ilaa siraati alcaziizi alxamiid. Waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin innakum lafii khalqin jadiid. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 4 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Saba. Suuratu Saba waxyaabaha ay ka hadlayso horeynu usoo sheegnay. Suuratu Saba waxaa loogu magacaabay qoladaa reer Saba ayaa qisadooda lagu dhex sheegay, iyada oo faahfaahsanna insha Allahu way noogu iman doontaa suuradda dhexdeeda. Waxyaabaha markaa suuraddani ay ka hadlaysay waxaa ka mida ayaynu nidhi sugidda ay sugayso ama iyada oo muujinaysa adilada tusinaysa maalinkaa qiyaamaha inuu iman doono, wax shakiina aanu ku jirin, inkastoo ay diidan yihiin gaaladu. Hadday maalinkaa rumaysan yihiin way u camal fali lahaayeen, waxa ay noqon lahaayeen kuwo dadaal muujiya, waxa ay noqon lahaayeen kuwo markaas qaata adilada maalinkaas ee tusinaysa imaanshihiisa. Ilaahay waxa uu ka soo warramay qowlkooda oo ah inay ku diidan yihiin qiyaamuhu inuu iman doono, in suur la afuufi doono, in isbeddel caalamkan ku yimaada uu iman doonay diidanaayeen. Taasaa Ilaahay uu ka soo warramay. Nebigana wuxuu faray inuu ka jawaabo isagoo dhaa raacinaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu sida Ilaahay uu xeel dheer yahay ee markaa wax ka qarsoomi karaa Rabbi aanu jirin tabaaraka wa tacaala. Marka xigmadaha uu u imanayo qiyaamahaas ama saacaddaasi ay u imanayso, iyadoo Ilaahay uu tilmaamayo waxa uhi liyajziya aladiina aamanuu lata'tiyannakum, way idiin imanaysaa qiyaamadaas, liyajziya si Ilaahay u abaalmariyay aladiina aamanuu dadkii Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaat camallada wan wanaagsanna falay, si kuwaa Ilaahay uu uga abaaliyo khayraadkaa ay sameeyeen iyo acmaashaa saalixa awgeed bay qiyaamadu u imanaysa. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa risqun kariim iyo arsaaqad wanaagsan oo janno ah. Ilaahay waxa uu tilmaamayaa yoomkaa ama qiyaamaha imaatinkiisa inuu ka mid yahay xigmadda Ilaahay uga jeedo, iyada oo uu abaal marin doono addoomaha ilmo bani aadam. Kolka waa Ilaahay wuu soo tilmaamay sida uu u abaalinayo kuwa gaalada ah, oo Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala aayaddaa hore kuwa gaalada ah markii uu ka warramayay in qiyaamadaasi ay imanaysaabaa Ilaahay uu sheegay, caalimul ghaybna Ilaahay uu yahay oo wax kasta oo maqan uu ogsoon yahay. Marka haddaba ay u timaado sida aayaadkaa kaleba Ilaahay uu ku tilmaamay, waxay noqonaysaa mid iyaga laga abaaliyo maalinkaa wixii camal ay sameeyeen. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bimaa camiltum. Waxaa la idiin warrami doonaa markay qiyaamadaas timaado camal wixii aad samaysteen. Macnaheedu waxa uu noqonayaa waa la idin abaalinayaa. Dadka wanaagsane mu'miniinta ah ee iyagu maalinkaa rumaysnaa iyagana Ilaahay inuu abaalinayaaba aayaddan uu ku sheegay liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Dadka mu'miniinta ee camalka fiican sameeyda Ilaahay uu abaalinaya. Waxa uu ku abaalinayaa Rabbi labadan aayado, labadan arrimood ee aayadda qaybteeda dambe ay sheegto ah ulaa'ika lahum makfira wa risqun kariim. Dunuubtoo Ilaahay uu ka dhaafo oo wuxuu Ilaahay ku samaynayaa taxliya, taxliya Ilaahay uu ku samaynaya takhliya iyo takhliya bacdaha taxliya.
Marka hore dunuubta ayaa Ilaahay uu ka dhaafayaa, markaasaa makfira ayuu siinayaa, dembi dhaaf. Kolkaasaa Rabbi haddana tabaaraka wa tacaala wuxuu ku qurxinayaa arsaaqadiisa wanaagsan ee jannada dhexdeeda taalla iyo ikraamka iyo maamuuska, wa risqun kariim. Siduu u abaaliyey sidaasay noqotay. Kolka horea waxay la yimaadeen laba arrimood oo aadamaha ku adkaa oo aad iyo aad markaa in fara badan oo ka mid yahay u diiday, oo ah al-iimaanu waalcamalu asaalix, rumaynta Ilaahay la rumaynayo marka ay addoomuhu joogaan adduunyadan, ee kolkaa iimaan saafiyi qalbigooda uu ka buuxsamayay, iyo iyada oo camal saalixa ay samaynayeen oo Ilaahay khaalis u ah oo u gooniya oo diinta islaamka waafaqsan. Labada arrimoodee waaweyn kolkii ay la yimaadeen ayaa Ilaahayna labada arrimoodee waaweyn uu ku abaaliyey. Ilaahay waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina sacaw, kuwii u soconayay ee ku dadaalayay, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaha iyaga inay buriyaan oo ay ka hor tagaan oo sadi ay ku sameeyaan oonay aayaadku dadka gaadhin, kuwii u soconayay, ulaa'ika kuwaa lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, min rijsin aliim, oo cadaab kulul xaggii uga ahaaday. Masaa'ib culus oo ku habsanaya, cadaab xaggaa kaga iman doona ku dhacaya ayaa Ilaahay uu ku abaalinaya. Waxaa aayaddaa hore Ilaahay uu ku sheegay sida uu u abaalmarinayo assucadaa, dadka liibaanay ee khayrka helay, siduu u abaalinayaabaa Ilaahay uu soo sheegay. Waxa uu ku xigsiiyey kuwa markaa guuldarradu ay ku dhacday sida iyagana uu abaalinayo. Kolkaasaa Rabbi waxa uu ihi kuwii iyagu u soconaya aayaadka inay buriyaan, macnaha aayaadka Ilaahay si aanay dadka u gaadhin ama xaqa aan loo fahmin bay iyagu had iyo jeer sadigooda ku dadaalayeen, macnaha inay ishortaagaan oo ay hor joogsadaan aayaadkaas sidii aanay dadka u gaadhi lahayn. Maxay gaaladu goor walba u saciyayaane ay ku dadaalayaan sidii aanay diinta islaamku u horumari lahayn ayaa khudadkooda ama waxyaabaha ay arrimahooda ku binaynayaan ay u badan yihiin. Kolkaa waqti walba taasay la taagan yihin. Ilaahay cadaab kulul buu ku abaalmariyey oo min rijsin aliim. Masaa'ibkaa markaa rijsigaas cadaab wey ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay, rijsi baa Ilaahay uu ku tilmaamay, inuu aliim yahay baa Ilahay uu kusii tilmaamay. Saddexdaa wasfi buu leeyahay cadaabkaasi. Farqiga dheer ama arrinta weyne u dhaxaysa bayna asucadaa'i waalashqiyaa, dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan iyo markaa dadka guuldarradu ay ku dhacday xagga abaalmarinta kolka la eego, farqiga udhexeeya adigaaba arkayaba, taasay u kala fogyihin. Ilaahay waxa uu ku yidhi aayaddii kale ee tilmaamaysay labadaa qolo inay kala fog yihiin: laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna dadka markaa naarta gelaya iyo kuwa jannada gelaya, labadaasi ma sinna. Kuwa jannada gelayaa waxay yihiin kuwo faws iyo liibaan helay bay yihiin. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kaalfujaar. Dadka Ilaahay rumeeye ee camalka saalixa ah ee uu faray la imanaya ma waxaanu kala mid dhigaynaa xagga abaalmarinta mufsidiinta? Miyaanu kala mid dhigaynaa? Maya, kuwa dhulbi'iskaa la mid maaha. Miyayse siman yihiinay isku mid noqonayaan dadka mutaqiinta ee Ilaahooda ka cabsanaya ee cabsida Ilaahay ay ka cabsanayaanee dhabta ahay qalbigooda ay ku jirto, kuwa fujaartaa miyaa lagala mid dhigaya ee faasiqiinta ah? Labadaasi saasay u kala fogyihiin, inaanay isu ag iman karaynin aakhiro iyo adduunyada midnaba. Sidaa Ilaahay uu miisaamay bay tahay qofka mu'minka ahina inuu u miisaamo bani aadamka, oo marka aynu khalqiga miisaamayno waxaynu ku miisaamaynaa alla kacabsigaas. Alla kacabsigaasaa lagu miisaamaya. Ila Ilaahay baa waxau uhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku maamuus badan ee idinku dhaladsan Ilaahay agtiisa waxa weeye ka idinku cabsi badan. Maaha ka maalka badan leh, ka mansab haysta ma aha, ka markaas isagu qolo heblaayo ka dhashay ma ahe, waxa weeye ka alla kacabsigale weeyaan. Kaasaa maamuuska mutaystay iyo miisaanka wanaagsan. Sidaa dee Qur-aankuba uu markaa isu baaldhigayo labadaa qolo. Wayara aladiina, kuwii waxay arkayaan, uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyey waxay u arkayaan, aladii unsila ilayka, kitaabkan lagaaga soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa kitaabkan lagaaga soo dejiyey waxay u arkayaan, huwa alxaqa, inuu xaq yahay ayay arkayaan. Wayahdii wahaadiyan, mid ku hanuuninaya ayay u arkayaan dadka, ilaa siraati alcasiiz alxamiid. Ilaaha labadaa sifee waa wanaagsan leh ee casiiska ah ee wanaagsan ee mahaddiisuna ay badan tahay, addoomuhu ay mahadinayaan, Ilaahaa waddadiisa xaqa inuu kitaabkan qur-aanka ay ku hanuuninaya ayay arkayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu soo dejiyey qur-aankan kariimka ah. Markaa way kala tagtay aragtidii bani aadamku ay ka lahaayeen qur-aanka xaggiisa, oo qaar fara badani canaad bay u diideen sida yahuudda iyo kiristanka oo kale. Qaar fara badanina waxa ay noqdeen kuwo oo markaa ay taqliidkii acmaha ama daba socodkii aabbayaashooda ay kufriga iyo gaalnimada ku daba socdeen, mid isaguna ka duway raaciddii xaqa ayuu noqday. Waxaase Ilaahay uu tilmaamayaa oo uu halkan ku ammaanay dadka iyaga cilmiga la siiyey ee mu'miniinta dhabta ah ee markaa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam kasoo bilaabmaya iyo salafkii iyo dadka mu'miniinta had kastoo joogaan. Waxaa Ilaahay uu soo tilmaamay bal aragtida fiican ee saxda ah ee iyagu ay ku arkayaan qur-aankan kariimka ah. Waxay u arkayaan qur-aankani inuu yahay huwa alxaq, shay xaq ahoo Ilaaha xaqa ah xaggiisa ka yimid inuu yahay bay arkayaan. Waxaa kaloo ay arkayaan waddada Ilaahay uu yidhi addoomaha soo mara waa ku badbaadaysaana inuu qur-aanku ku hanuuninayo, taana way arkayaan. Markaa laba wasfi oo qaaliya inuu qur-aanku leeyahay ayay aaminsan yihiin dadkaa cilmiga la siiyey. Sifada u horraysaa waxay tahay waxay aaminsan yihiin xaq hadduu jiro inuu qur-aanka un yahay manhaj xaq ahoo Ilaahay addoomaha ugu talagalay oo dhan walba uga warramayo kaamil inuu qur-aanka yahay bay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo ay aaminsan yihiin inuu ku hanuuninayo waddada Ilaahay ilaa siraati alcasiizi alxamiid, Ilaaha casiiska awooddiisu ay badan tahay, Ilaaha xamiidka addoomuhu ay mahadiyeene mahad mutaystay. Aragtidaasi waata laga doonayo qof kasta oo bani aadamka ka mid a ama bashariyadda kitaabkan Ilaahay uu keenay ka mid ah inuu aragtidaa wanaagsan qur-aanka ku arko weeyaan. Maaha inuu aamino oo uu markaas iska dhaadhiciyo in qur-aanku uu yahay markaa mid la akhriyayo uun oo kolkaa ku eg uun meelo gaarahoo aan nolosha la jaan qaadayn. Waa manhaj Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaamaha inuu wado khalqiga Ilaahay addoomahan sameeyaana uu doora iyagoo u keenay. Markaa weeye haddii ficilkaa isaga ahay alxaqa buu ku cadfan yahay, waa cadfu lficli cala alismi, maxaa yeele xagga macna ahaan kolka la eego wahaadiyan bay ka dhigan tahay. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin yunabbi'ukum idiin warramaya idaa musiqtum kolka la idin googooyo kulla mumasaqin googoyn dhammaanteed, innakum idinku la fii khalqin jadiid, abuur cusub inaa ku sugnaanaysaan. Nin arrintaa culus idiin sheegaya ayaanu haynaaye ma idin tusinnaa? Sidaasay odhanayaan kuwa gaalada ah. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan ka warramayaa weli sida ay u diidanaayeen gaaladu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ay ugu diidanaayeen bacdiga ama soo saaridda Ilaahay khalqiga uu soo saarayo. Kolkaasaa waxay odhan jireen iyaga oo le warbal dadka la yaaba, iyagoo istibcaad iyo diidmo iyo xaqa ay diidan yihiin iyo iyagoo nebiga ku dheeldheelaya ayaa waxay odhan jireen war ma idin tusinaa nin idiin sheegaya kolka la idin googooye, macnaa intoo qabriga gashaan marka jidhkiinnu uu googo'o ee lafa noqotaane baaba'daan, nin sheegaya in la idinsoo noolayn doono, innakum la fii khalqin jadiid, nin taa ka warramaya oo war noocaasa haya ma idin sheegnaa, ma idinka warrannaa, ma idin tusinnaa oo farta ma idiin saarnaa, ninkaasaanu haynaaye? Qaar kuwaas sidaasay leeyihin baa Ilaahay u leeyahy kuwa gaaladii. Macnaha waxay ujeedaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay ujeedaan oo waxay leeyihin ninkaasi ma hagaagsana bay leeyihin. Waa munkiriin albacth kuwa lagu tilmaamay inay diidan yihiin, markaas waanay diidan yihiin soo saaridda Ilahay khalqiga uu soo saarayo. Idaa musiqtum kulla mumazaq, marka la idin googooyo googoyn dhammaanteed, macnaha dee ay ciiddii idin cunto ee lafihii iyo jidhkii oo dhamme ay baaba'aan buu sheegaya in la idinsoo noolaynayo. Markaa waxa ay leeyihiin kol haddii jidhkani baaba'ay abuur cusubi iman maayo.
Caqli xumo iyo gaalnimaana taa ku kaliftay. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.